Waxaan halkan rabaa inaan ka jeediyo digniin ku socota dhammaan xarumaha bixiya adeega caafimaadka. Sida ku cad qodobka 48aad farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad, qodobka 47aad farqadiisa koowaad, qodobka 24aad farqadiisa afraad iyo qodobka 57aad farqadiisa koowaad ee sharciga Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ee tirsigiisu yahay LR 31, xarun kasta oo adeeg caafimaad siisa bulshada ma howlgeli karto iyada oo aan marka hore isdiiwaangelin lana siinin ruqsad ay ku howlgasho ee uu bixiyey Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Xarunta bixisa adeeg caafimaad oo kala duwan ama soo kordhisa adeeg cusub waxay golaha kasoo codsanaysaa in loo ansixiyo adeegyadaas sida waafaqsan sharciga Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka ee tirsigiisu yahay LR 31. Haddii lagu helo xarun caafimaad in ay jebiso qodobada kor ku xusan, waxay gelaysaa xadgudub, waxayna mutaysanaysaa ciqaabta uu jideeyey xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo shuruucda kale ee dalka u taal. Sidaa oo kalena xarunta waxay mutaysanaysaa ganaaxa lacageed. Faldabeeyada ay galaan howlwadeenada caafimaad ee ka howlgala xarun ku xadgudubtay qodobkiisa afaraad, 48aad farqadiisa koowaad, iyagana waxaa lagu sameynayaa shaqo joojin, waxayna ku weyni doonaan ruqsadda horey loo siiyey, waxaana lagu ciqaabayaa ciqaabta uu jideeyey xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sida ku cad qodobka 52aad farqadiisa koowaad, goluhu wuxuu awood u leeyahay inuu amro xiritaanka xarunta caafimaad ee ku xadgudubta qodobada sharciga Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka iyo shuruudaha kale ee dalka u yaal. Dhammaan xarumaha adeega caafimaadka bixiya ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda maamusha ee ka howlgala dalka waxaa lagu wargelinayaa in muddadii loo qabtay isdiiwaangelinta oo ay shaacisay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maryan Maxamed Xuseen dhammaatay, ayna ku ekeed 10kii bishii sideedaad 2024. Wabilaahi towfiiq. Sidaasoo kale golaha wuxuu dignin uu u dirayaa dhammaan mihinlayaasha caafimaadka qaranka. Sida ku cad qodobka koowaad farqadiisa labaad xarafka ja, qodobka 39aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, qodobka 40aad farqadiisa saddexaad, toddobaad iyo sideedaad, qodobka 42aad farqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 43aad farqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 24aad farqadiisa labaad iyo saddexaad, qodobka 32aad farqadiisa koowaad xarfaha ta, ja iyo kha, qodobka 34aad farqadiisa koowaad, qodobka 36aad farqadiisa koowaad ee sharciga Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka NHBC ee tirsigiisu yahay LR 31. Cidna looma ogola in ay u howlgasho mihnadle caafimaad ahaan haddii uusan qofkaasi uu u diiwaan gashnayn howlgalkaas. Qofna uma howlgeli karo sidii mihnadle caafimaad isagoo aan haysanin diiwaangelin iyo ruqsad uu bixiyey Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka goob kasta uu wadanka ka joogo. Qofka ku xadgudba qodobada kor ku xusan wuxuu gelayaa xadgudub isaga oo mutaysanaya ganaax lacageed iyo wixii ciqaab ah ee ka dhasha howlqabadkiisa, waxaana lagu ciqaabayaa ciqaabta uu jideeyey xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo shuruucda kale ee dalka u yaal. Dhammaan mihnadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala dalka waxaa lagu wargelinayaa in muddadii loo qabtay isdiiwaangelinta, taa oo ay shaacisay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maryam, ay dhammaatay, waxayna ku ekee 10kii bishii sideedaad 2024. Waxaan rabaa halkan sidaas oo kaleeto in aan sheego Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka wuxuu ku caddaynayaa halkan warbixintan aan sheegayo iyo waxaan ku caddaynaynaa in mihnadlayaasha caafimaadka ay diiwaan gashan ilaa hadda ay gaarayaan tiradooda 348. Sidaa oo kale waxaan rabnaa halkan inaan ku caddayno in Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka xarumaha adeega caafimaad bixiya ee u diiwaan gashan ay gaarayaan 76 xarumood. Kuwaana waxaa weeye waa kuwa is soo diiwaangeliyey.
Marka sida aada la socotaan, Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka shaqadii xeerkan, sharcigan la qoray wuxuu ahaa sharci ay soo ansixiyeen labada gole, sidaas oo kalena uu madaxweynaha qaranka federaalka Soomaaliyeed uu saxiixay. Marka wasaaradda caafimaadka waxay u kacday in ay taabageliso, ay dhaqan geliso. Waxa uu bilaabmay taabagelinta sharcigan 2021-dii. Hawsha saxa ah ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka waxaa la daahfuray 5-tii May 2023-da. Hawsha hadda aan wadno waxay bilaabatay Sebtembar sanadkii hore 2023-da. Ilaa hadda golaha wuxuu ku shaqeeyaa xafiis uu ku leeyahay isbitaalka Martini ayuu ku shaqeeyaa. Howlo badan ayaa halkan ka socota. Waxaa weye wanaagyo fara badan ayuu mutaystay kadib markii hanti dhowrka guud ee qaranka uu baaritaan uu ku sameeyey howlaha ay qabtaan Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka. Wuxuu u arkay in hawshan ay tahay howl wanaagsan. Sidaas oo kaleeto hay-ado fara badan ayaa hawsha ka socota halkan aada u waxay. Annaga waxaa naga go-an in aan tayeyno caafimaadka waddanka si bukaanka ay isugu haleyn karaan adeega ay bixiyaan howlwadeenada caafimaadka ee waddanka. Sidaas oo kaleetana waxaa weeye in la tayeeyo dhammaan, ha ahaato xarun bixisa caafimaad iyo xarunta bixisa adeega waxbarashada caafimaadka sida jaamacadaha, kuwaas oo aan rabno in dhammaantood ay ayagana halkan iska soo diiwaan geliyaan si loo siiyo aqoonsi. Waxaana iskala shaqeynaa arrintaas wasaaradda waxbarashada oo aan rabno dhammaan jaamacadaha waddanka ku yaalla caafimaadka bixiya in ay helaan aqoonsi waddanka ay siiyaan NHBC. Marka shaqada way socotaa. Marka waxaan rabnaa dhammaan mihnadayaasha caafimaadka qaranka, xarumaha caafimaadka dadka iska leh iyo xarumaha dadka madaxda ka ah, jaamacadaha dadka isla leh iyo dadka madaxda ka ah, in aan garbaha isqabsano, aan waddankeena u dadaalno si caafimaadka la bixinayo uu noqdo mid tayo fiican leh, isla markaasna mihnadlaha ka shaqeynayo uu noqdo mihnadla la aaminsan yahay, shaqadiisana lagu kalsoon yahay, si adduunka sida ka jirta aan u samayno. Taas waxay nagu qasbaysaa in aan fulino sharcigan Golaha Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka uu leeyahay, kaas oo ah sharci national ah. Marka aan leeyahay national, micnaheeda waxaa waye waddanka dhan ayuu ka fulayaa sharcigan. Marka wuxuu sameynayaa tayadhowrkii ayuu sameynayaa, wuxuu sameynayaa diiwaangelinta ayuu sameynayaa, wuxuu sameynayaa ruqsatiinta ayuu siinayaa. Marka intaasoo dhan waa shaqadiisa. Marka meel kale oo laga doonayo sharcigaas ma jirto.